Waxaan arkay jawaan ay ku wada jiraan cafaayadihii iyo qashinkii carruurta laga soo fogeeyey iyo kitaabkii kutubtii Qur'aanka oo xataa kuwa fiican ay ku jiraan oo rooroon oo hal meel lagu soo wada riday.
Runtii markii hore anigu marka waan aamini waayay markii la kitaab Qur'aan ayaa meelahan yaalaa, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda indhahayga ayaan ku soo arkay oo waa kitaab Qur'aanka ah oo maaragtay meelahan qashinka sidii qashinka kaleeto loo soo fogeeyey. Inaguna ma nihin waddan gaaleed, mana ku sugin waddan gaaleed, waxaana waddan wada muslimiin ah oo mar walba loo taagan yahay.
Kalaamka Allah waa mid waajib ka saaran ilaalintiisa qof walba muslim ah, waxaana inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ku dayacan baalasha kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwa oo dabaysha hadba dhinac u wada. Iskool Booliisiya oo kaabiga ku haya xeebta ayaa lagu arkay goobaha qashinka lagu daadiyo jawaano ay ku jiraan kitaabo Qur-aanka Kariimka, waxaana qashinkaasi halkaas lagu soo daadiyey laga keenaa xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Inta aan beesha ku sugnaa ayaa hindhahayga qabteen kitaabo Qur-aanka Kariimka, kuwa oo baalashoodii ay gogeen iyo weliba kuwa roobka iyo wasaqda biyaha booyadaha kusoo daadiyaan ay saameeyeen. Qaar ka mid a culummada iyo weliba waxgaradka damaashaad usoo tegay xeebta Iskool Booliisiya ayaa hindhahooda qabteen kitaabada lagu soo daadiyey hareeraha xeebta, iyagoo kitaabadaasi ay god u qadeen ayna ku astureen, islamarkaana aan suurtagal ahayn in la gubo maadaama saameyn ku yeelatay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho iyo biyaha wasaqaysan oo lagu shubay hareeraha xeebta. Waxayna baaq u direen dadka qashinka kusoo daadiyay xeebta, iyagoo ugu baaqeen inay ka waantoobaan arrintaasi. Waxayna culimmadani sheegeen baalasha kitaabka Qur-aanka Kariimka in la gubo ama la geeyo goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Horta waan ku dhowahay maantay. Runtii aniga meeshan waa iska imid oo maaragtay dalxiis iyo jawi degan u imaado, laakiin markaan inta soo istaagay waxaan la kulmay wax damiirkeyga iyo qalbigeyga bedelay. Kitaabkan waa kitaab Qur'aanka Kariimka ah, waa kitaabkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina soo gaarsiiyey, waa kitaab Qur'aan ah maantay ku dayacan waddada iska dhex yaala. Runtii markii hore anigu marka waan aamini waayay markii la kitaab Qur'aan ayaa meelahan yaala, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda indhahayga ayaan kusoo arkay oo waa kitaab Qur'aanka ah oo maaragtay meelahan qashinka sidii qashinka kaleeto loo soo fogeeyey. Inaguna ma nihin waddan gaaleed, mana ku sugin waddan gaaleed, waxaana waddan wada muslimiin ah oo mar walba loo taagan yahay. Balse hadda garan maayo ciddii ka dambeysay iyo ciddii soo xaaqday. Waxaana suura hal kitaab hadduu ahaa lahay waxaa la dhihi lahay dee waa wax oo yacni cunug yar ka soo fakaday ama waa ilmo yaro ugu taga la dhihi lahay, laakiin sida la sheegay kitaabo fara badan ayaa meesha yaala, qaarna meesha ayaa lagu duuga la sheegayay. Ilaahay subxaanahu wa tacala horta Ilaahay kitaabkan Ilaahay baa daafacanaya, laakiin waa laga qurux badnaay dhaqanka sidaan garan maayo qof maskaxdiyan, laakiin waxay la tahay in layska soo raacsiiyey kitaabkii. Waxaan waalidiinta u dirayaa, khaasatan waalidiinta ilmaha dugsiga, waxaa ugu diraya waxay tahay in kitaabka ilmaha ay u dirayaan ay kula xisaabtamaan, ay weydiiyaan, ees kitaabka meelaha ay iska dhigdhigeen. Intaas ayaan waalidiinta ugu dirayaa. Dadka barnaamijkaas soo gudbinaya idaacadda Dan ayagana waxaa leeyahay runtii waa waxaa sameynaysaan waa wax wanaagsan, wacyigelintaas oo maanta waxaa laga yaabaa 10 qofood oo keliya inay aragto, laakiin ay ka taxadari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad aa mahadsan tahay Raadiyo Danan, ayagana aad u mahadsan yihiin. Dadka muslimiinta ah sidoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey kitaab Qur'aan ah, waxaan lagu soo dhiibay nebi. Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah sidooda inay Ilaahay kalaamkiisa xifdiyaan, lafdan wa macnan in la xifdiyo, sidoo kale in la xifdiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ku qornaay oo masaaxiiftii ah. Masaaxiiftana in qashmada lagu soo daro waa arrin aad iyo aad u nasiib daran. Dadka muslimiinta ahna waxaa laga rabaa kitaabka Ilahi subxana wa taala inay xifdiyaan. Arrintaasna arrin sax ah ma ahan, waa arrin khalad ah in kutubta lagu soo daro qashinka. In dadka muslimiinta waxaa la rabaa kutubka hadduu noqdo kutub dhammaad ah oo isticmaal gabay in la isticmaalo, in uu kitaabkaasi gubo ama uu ku duugo meel wanaagsan oo qofkii aan xitaa ku dayacmaynin inuu ku duugo ayaa looga baahan yahay. Marka haddeertaana Ilaahay subxaana wa tacaala jamciyaad iyo dad khayraysan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u keenay oo Qur-aanka ka aruuriya meelaha qashinka. Bal waxaan maqlayay wadaad ka hadlaya oo arrintaas dadka kutubta aruuriya ka mid ah oo dhahay waxaan arkay jawaan ay ku wada jiraan cafaayadihii iyo qashinkii carruurta laga soo fogeeyey iyo kitaabkii kutubtii Qur'aanka oo xataa kuwa fiican ay ku jiraan oo rooroon oo hal meel lagu soo wada riday. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u nasiib daran. Kitaabka Ilaahay in la ihaanaysta maahan. Dadka kitaabka Ilaahay qofka hadduu ihaaneeyo, asagana hadda Ilaahay ma wuxuu ka sugayaa qofkaas in Ilaahay cizi iyo sharaf uu siiyo?
Marka dadka muslimiinta waxaan u dardaarmi lahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka xishoodaan, kalaamka Ilaahayna xifdiyaan, lafdan wa macnan loo ilaaliyo. Sidoo kaleetana kutubka Qur'aanka aan lagu soo daadin meelaha qashinka ah. Haddii xitaa adigu aad meel fiican dhigi weyday, masaajidda gey, meel kale inaad iska geysid. Haddii xitaa adigu aad dayacaysid oo meel fiican aad dhigi karin, sidoo kale aad ku hagaajidid mu'asasooyinka wanaagsan oo khayrku haddeer ummadda u bilaabay. Arrintaas waa khayr aan horey u jiri jirin, in kutubta la soo aruuriyo, kutubta la cusboonaysiiyo. Mu'asasatul Ikhlaas mu'asasa la yidhaahdo iyo kuwo kaloo khayr badan oo lamid ah ayaa jiraan. Marka in dadku halkaas ay ku hagaajiyaan wixii ay ayagu intay dayci lahaayeen, bal inay dhahaan dadkii shaqadan ku wanaagsanay oo hadda isku xilqaamay inay qabtaan. Sidoo kale dadka ayagana awooda oo istidaaca u leh inay hantidooda ku maalgeliyaan. Wax ugu wanaagsan qofka muslimka uu maalgeliyo waxa waa diinka Ilaahay. Marka Ilaahay kalaamkiisa isaa mar walba xifdinaya, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, isaga Ilaahay dhahaya. Marka sidaas darteed waxaan kusoo gabangabeynayaa in kalaamka Ilaahay la xifdiyo.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Raadiyo ee TV-ga Danan, Iskool Booliisiya, gudaha magaalada Muqdisho.